80 ruux oo ahaa shaqaale caafimaada oo ka howlgelayay xarun MCH ah oo ku taalla deegaanka Gololey oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dilwadareedkan lagu geystay duleedka deegaankaasi. Lama oga ilaa iyo iminka cidda sida gaarka lagu xaglinayo dilwadareedka shaqaalahan caafimaadka, balse arrintan waxa ay walaac xooggan, cabsi iyo walwal ay ku beertay ehelada marxuumiintan iyo dadka deegaanada ku dhowdhow halka ay musiibadu ka dhacday. Si baaritaan loogu sameeyo meydadka dhakhaatiirta caafimaadka ee lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho, waxaa la dhigay xarunta baarista dembiyada CID iyo cisbitaalka Madiina. Qaar ka mid a ehelada marxuumiinta dadka loogu laayay duleedka deegaanka Gololey ee degmada Balcad ayaa xarunta cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho kula hadlay telefishinka Universal.
Waxaa la dilay wiilkayga Abuukar Muuse Maaxi Abuukar oo dhakhtar ka ahaa MCH-ka tuulada Gololey. Waxaa lagala baxay maalin duhur kadib, waxaa loo watay meesha la leeyahay Raaxooy. Markii Raaxooy laga soo wadayn, waxaa lagu dilay beledka dugiisa. Galabtii casirkii marka la dukaday kadib aa ciidamo badan oo tiknika wata yimideen. Marka horena hal Cabdibila iyo ciidamo gaabanaa soo galeen.
Waxaana haasto dhib aan aniga keensanin madaxiisa inay dowladda nagu laayso, nagu bartilaamaysato. Goley Daa'uudaa Shabaab inala yidhaaho, Shabaab wax kama ogin, Shabaab ma nihin, Shabaab meeluu joogaa naguma tagfalo, nama dulmiyo, anagana ma dulmino, Shabaabna ma dulmiyo, mana dulmino, laakiin dowladdii waana dulmihaysaa.
Maalintii ka horreysay galabtii ayaa baabuur militariga leeyahay la qarxiyey, Al-Shabaab baa qarxiyey. Aniga deegaanaan nahay, beledkaa degannahay, beledkaa ku dhalanay, 60 sanaa jira aniga. Wiilashaasna wiilasha aan anaga dhalnay oo wax barnay waaye. Waxay la wareegeen MCH kii, waa noo shaqaynayeen. Waxaa lagu sameeyey iyadoo laga aarsanayo wixii meesha ka dhacay, Al-Shabaab halleeyey. Anaga Al-Shabaab mani, waa la aruursaday, bannaankaa la geeyey, waa la wada toogtay marka.
Maahana in la dilo oo duurka la geeyo, bahalaha loo loogo oo muxuu ahayte meydkooda dayac aan ka soo aruursano maanta oo ayakoo fuurfuursan aan hadda muxuu ahayd saacaddan aan la joogno Isbitaal Madiina iyo CID. Xaq maahan. Dowladda waxay ku samaysay shacbigeeda wax oo xaq eh ma ahan. Muxuu ahayte waxaan rabnaa cadaalad, waxaan rabnaa sharciga, waxaan rabnaa dadkii dadkayna dilay in xaqana loo marsiiyo, cadaaladana loo marsiiyo.
Xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ku sugnaa madasha xarunta cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Xildhibaan Cabdulqaadir Carabow Ibraahim oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, deegaan doorashadiisuna ay tahay Hirshabelle, ayaa arrintan waxa uu ku tilmaamay in baaris dheer ay ku socoto, balse ay noqotay dhacdo xanuun badan oo aan laga aamusi karin.
Waxaan dhammaan taxsi u dirayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen oo aniga aan hadda idinla hadlayo ka mid ahay, wiilashii dhallinyarada ahay, aqoon-yahanada ahay oo dhakhaatiirta ahay ka shaqaynayay goobta caafimaad ee ku taallo Gololey, u adeegaya dadkoodii iyo shacabkoodii, ayagoo u adeegaya ku naf waayey, dhibanana u noqday. Arrintaas darteed waxaan leenahay Ilaahay Jannatu Firdows ha geeyo. Waxaan joognaa hadda Isbitaal Madiina. Waxaa la keenay meydkoodii, procedure-kii loogu talagalay waa la marsiiyey si arrintaani loo baaro. Waxaan u ballan qaadaa dadka shacabka, ehelada iyo qaraabada oo annaga aan ka mid nahay inaana arrintaana laysaga daba harin, baaritaan saxa lagu sameeyo, wax alle iyo wixii ee ka imaadane aan mataqaanaa oo maro qof kastaba ciqaabta uu leeyahay iyo cawaaqibteedana oo gadaal u dhadhansho. Maalintana waa la baaraa, birina aakhiraa sugayso, maalinta qiyaamana waxaa sugaayo xisaabteeda. Waan ka taxsiinayna dhammaan ummadda Soomaaliya ugu taxsiinayna, gaar ahaan reer degmada Balcad, deegaanka Gololey ayaan ugu sii taxsiinayna. Baaritaanadana si saxa loo sameyn doonaa. Ma rabno in wax layska mala abaalo, ma rabno in tuhno aan mataqaanaa oo waddada dadka ka khaldaya in lala aado. Waxaan u baahannahay baaritaan saxa. Goobta ay wax ka dhaceen waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan meeshana imaanno, kuna hoyanno, ogaanana wax alla sida wax u jiraan.
Deegaanka Gololey ayaa dhisan in ka badan 600 oo sano, waxaana dhacdadan ay noqonaysaa mid abid aan horay loogu arag deegaan ay degaan dad Soomaaliyeed. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.